Barnaamijkan waxaa diiradda ku saareynaa guusha Soomaaliya ee cagta saartay markii la fiiriyo ka guuleysashada qolooyinkan argagixisada ah ee Daacish iyo Al-Shabaab. 48 saac ugu dambeysay idaacadaha Soomaaliya waa ka maqasheen iyo howlgallo socdo iyo xitaa dadkii deegaanka Macawiisley iyo kuwo kale oo isxilqaamay, ayaga laftirkooda dagaal kula jiro. Marka soo waxa waaye taas waa guush lagu sheegayo. Ma ahan raggan xabad keliya inaad madax ogala dhacdid keliya ma aha. Guusha lagu sheegayo Soomaaliya cagta saarta waa midaas: dadkii oo nacay ciddaan, dadkii oo gebi ahaantoodaba nacay. Qariiradan dhabarkeyga saaran waxaasna oo idin sharxi doonaa, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan idin xasuusiyo. Tusaale ahaan, anaa hadda waagaa Muqdisho joogay, hogaami kooxyada iska dhex joognay, nin isqarxiyo, baabuur wax lagu soo rag, waxaas ma jiri jirin. Hal mar lay ka war helnay wixii oo noo imaaday, sheekadii oo bilowday. Maxaa kalifa mataqaanaa? Hogaami kooxeedada qalad weyn ee sameynaya jiray oo kuwaan fursad u noqotay inay soo shacbaxaan. Qaladkaasaa wuxuu ahaay wadaadadii, macalimiintii, macalinka dugsiga iyo wadaadkii masaajidka iska galaya, wixii in la qabto oo la dhoofiyo. Americano waagaas waalnaay oo Alqaacida keliya uga dheganeed oo wax kale aan aqoonin waxay bilaaween dadkii horta in laga ganacsado, la dhoofiyo. Hebelow gar weynuu leeyahay, soo qabta, diyaaradda saara, hala dhoofiyo. Tii waxaa ka xanaaqay ummadda Soomaaliyeed. Dadka xasuusto kolley ama taariikhda waaga waa qisooyinkan dhacay hadda ag sheekeynaya, dadka waagaas joogay xasuusay geli doonaan. Taas ayaa waxay kaliftay in ummaddii Soomaaliyeed gebi ahaantoodaba ee nacaan oo kasoo horjeestaan hogaami kooxda. Xitaa qabiiladoodaa nacay, qabiiladoodii aa nacay bes. Isla markii meeshaas fursad ay ka dhex arkeen qolooyinkii, maxaa la dhihi jiray, anigaas dhihi karo waxay rabeen dalka inay qabsadaan oo mabda'ooda ay kusoo rogaan. Waaya, kasoo gudub, weli uma suurtagelin oo hogaami kooxyadu waa sii joogeen. Maxkamadii Islaamiga yimid. Ani waxaan aaminsanahay maxkamadaha Islaamiga mabda'an Alqaacidadii iyo Al-Shabaab waxaas ma wadan. Maxkamadaha Islaamiga ani waxaa la barbar dhigi karaa Taalibaan. Taalibaan dalkooda inay xureystaan keliya u dagaalamaan, waana u dagaalameen. Taalibaan oo Afghanistan maanta ka taliso, dagaalka ugu weyn Taalibaan maanta ay ku jirto ma aha Maraykan, ma aha, waa Alqaacida. Alqaacida dalkooda habeenbo, habeen walbo iyo maalin walbo, tuula ka tuula, xaafad ka xaafad Alqaaciday ka xoreystaan, sida hadda dowladda Soomaaliya ciidamadan qaranka ay samaynayaan oo kale. Waayahay, dib noo soo celi. Marka qaladka kale ee ugu weyn oo dhacay ayaa wuxuu ahaay dowladdii waagaas noo joogta magaalada Muqdisho waxay keentay Etoobiyaan, waxaa ku xigay Ugandas, waxaa ku xigay Burundi. Meeshaasaa rabaa inaa ilfahantaan meesha hoosha ee sheekada ay ka xumaatay waa meeshaas. Maxaa yeelay anagoo iska joogno hogaami kooxeedadii caadi, yani Xaaji Khamsiintan iska raaceen, hoosha ee noo socoto, hal mar Etoobiyaan la keenay. Etoobiyaan marka la keenay, waa xasuustaan dhalinyarada ciyaal Xamar, muqaawamadii jidka inta ajnabi markuu ku imaadana waa taqaanaa, naxariis ma laha, xabadaasu iska furaa, iska bilbila. Taariikhdii Maraykanka 93-ga lagama cashir qaadanin. Marka imaashihii Itoobiyaanka iyo waxaanay ugu yeeraan ciidamada nabad ilaalinta, meeshaasay hoosha ka halaawday. Fursad dahabi ah ayay u noqotay kuwaan Al-Shabaab. Markaasayba soo shacbaxeenba. Ninka isqarxiyo ugu horreeyey, baabuurka ugu horreeyey wax lagu ragay, ani waxaa xasuustaa, mataqaanaa, ciyaal Xamarna markhaati ka noqon doonaan. Ani waxaa xasuustaa wiilka Al-Shabaab ku jira ee xaafadda kula degan ee waa laga cabsan jiray, waana laga xishoon jiray. Dowlad wax la dhaho iyo dowlad loo ordo oo loo sheega kan waa khawaarij loo ma jiri jirin. Abo qofka Al-Shabaabka ku jiro, ciyaalka xaafadda kula degan, banooni isla ciyaari jirnay, taraqa isla dheeli jirnay. Cid aa u sheegi karta, aa ugu dacwoon karta habeeraatee ma jirto. Heer waxaa la soo maray qofka Al-Shabaabka ah uu caadi iskaga laafiyoodo xaafadda, habeenkiina ciidamada laga yaabo ciidamada dowladda inuu madax qaaciyo laga yaabo. Heerkaas ayay magaalada Muqdisho soo martay. Alxamdulilah, maanta gebi ahaanteedaba waa the opposite, waa bilcagsigeeda. Waa maanta xariif Al-Shabaab maanta ma laafiyoon karo. Qofka ugu horeeyo cunuga 15 jirka arko, gabadha aragtaa sheegayso, war waa khawaarij soo qabtaay aa ka dhacayso, markaasuu dacskiis ka cararaya. Maanta heerkaasay maraysaa. Heerkaasna waa soo marnay oo in dowladda la naco xariifka Al-Shabaab xaafadda kuula degan, banuna iskala ciyaartid oo sheekada ay caadi ahaato oo Al-Shabaabka laftirkoodaba laga xishoodo oo laga baqo. Heerkaas waa soo marnay. Maanta waxaa maraynaahan ku dhahay heer aanan laga baqin. Intaas milifant Syria iyo Ciraaq aa idinku xijiyo. Syria iyo Ciraaq waa labada dal ee aad uga soo shaacbaxeen Alqaacido. Al-Shabaabka inay soo bixin waaya Alqaacido iyo Daacishtan hadda soo baxday iyo waxaas waa ogeydeen. Maxaa kalifay? Syria iyo Ciraaq sidoodaba maxay yihiin? Waa Muslimiin, laakiin Sunni iyo Shiico u kala baxo waa ayaga. Xitaa Calawiyiin iyo kuwa Kirishtaan iyo kuwa Yuhuud aad dalalkaas ku dhex arkaysaa. Tafaraaruqa noocaas.
Way ka faa'iidaystaan qolooyinka argagixisada ah. Marka sababahaas awgeed ayay awood ku yeesheen oo meel kasta ay ku qabsadeen. Nigeria oo lagu tilmaamo dalka labaad ee ugu awoodda badan Africa, qola la dhaho Boko Haram ay iska celin la'yihiin. Boko Harama meel dhan iska haysato, way iska celin la'yihiin, xitaa way u geli la'yihiin. Gabdhahooda la afduubtaa, Boko Haramta hoosheeda iska wadataa. Maxaa kalifay? Nigeria intooda badan waa Kirishtaan. Boko Haramta waxay sameeyeen tafaraaruqaas Kirishtaanta iyo dadka yaroo muslimiinta meesha degan aa laga faa'iidaystay. Dadka muslimiintii waxaa la yidhi, kuwaan isma afahmi kartaan, meesha qabsada, dalkan qabsada, u dagaalama. Tafaraaruqaasa ayagana looga dhex faa'iidaysto. Waa dad diimahooda ay kala duwan yihiin. Kenyadaasa ujeedid, Muslim iyo gaal way isla degaan. Al-Shabaab saldhigay ku leedahay oo habeen waxay rabaan iska sameeyaan. Taariikhda waa la socotaan. Congo waa sidaas oo kale, waa dad diimo kala duwan waaye. Soomaaliya nakeen marka. Soomaaliya waa wada sunniyiin abu. Annaga dhan waxaan nahay ummad muslimiina oo sunni. Al-Shabaab marka ilbaabka meeshaas kusoo xirmaa, ilbaabkooda meeshu kusoo xirmay. Sheekadii ahayd kuwan dowladda madaxda idin ah waa murtadiin iyo wixii ay noo sheegi jireen, Soomaalida beentii ku fahantano, beentii aa la isaga daba imaaday. Marka Maraykan iyo Turki iyo Etoobiyaan iyo Kenyaan intaas way kaa ogyihiin in Al-Shabaab ay sii jabayso oo Daacish buuraha inta lagala baxo badda lala geli doono, la bursan doono. Intaasoo dhan waddamadan way kaa ogyihiin. Aniga marka warkayga haddaa idiin soo gabagabeeyo, waxaa cil iga hayaa ciidamadan lasoo daabulaayo ee nabad ilaalin waay la leeyahay. Wax ay ka duwan yihiin tii waagii naloo keenayo 2006kii ee kaliftay inay kuwaan awood yeeshaan, wax ay ka duwan yihiin ani maanta ani waxaan aaminsanahayba ciidamadeena qaranka ee maanta burbursanayo Al-Shabaabtan ha loo dhiiba meel walbo. American iyo Turkiyow iyo Ethoobiyaanow iyo Ugandheesow, sigta baxa. Taas ayaa looga guuleysan karaa. Hadda fiiri Puntland, hal askari oo ajnabi ah oo nabad ilaalin ah ma joogo. Habeen iyo maalinase u burbursadaan khawaarijta. Waa aragtay ciidamo reer Puntland ah oo ayaga hubkooda wato, cuntadooda wato ayaa burbursanayo dadkaasaa ujeedaan. Marka meelay hadda khawaarijtii Daacishta ay galaani la'yin. War halahaas haddaa caqli leedahay ma ila fahanti.